Welcome to Rabani Group of Schools. Rabani Group of Schools is an integrated school located in Eastleigh, Nairobi. We boast of good management, experienced teachers, and excellent performance. We are open for admissions for the year 2020 from PP1 to Form 3 in the high school and primary schools. Our schools include Mansour Academy,
عندهم أمل جديد وتفاءلوا في مستقبل يعلو بأمتنا كما
Ryan Academy, Ashrafia Girls High School,
فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Rabani Mixed High School, Rabani Educational Center, and Muhaimin IGCSE Educational Center.
At Rabani, we care.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka iskuulada Rabani Groups of Schools oo ka baxaya ee telefishinka 5 Somali TV. Barnaamijka oo maanta furitaan ah waxaa ku tartami doona Rabani High School oo wiilasha iyo sidoo kale Ashraafiya Girls High School oo gabdhaha ah. Guddiga macalimiinta Dominic Owi oo iyo sidoo kale Peter Otieno ayaa guddiga amaba su-aalaha weydiin doona ardayda, balse marka hore waxaan soo dhaweyneynaa Cabdiwaaxid Isaaq Cali oo ah maamulaha ka mid ah maamulayaasha iskuulkan, siduu ugu soo jeediya furitaanka. Microfonka isticmaal.
بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين، سيد ولد آدم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa sharaf inoo ah inaan maanta tartan aqooneed aan si rasmi ah u furno. Tartan aqooneedkaas ay soo wada qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka iskuulka, iskuullada Rabani Groups of Schools iyo idaacadda 5 TV ay si wada jir u qabanayaan maanta oo ay dahfurayaan in lagu soo aadiyey xilligan Ramadaanka, mawsimkan wanaagsan, si ay maarata ardayda u tijaabiyaan aqoontooda ay meesha ay marayso, una soo bandhigaan waxbarashada ay maarata ay uga tartamaan, una muujiyaan maarata dadka ardada kale ama Soomaalida kale meel kastoo joogaanba aqoonta iyo maarata waxa ka socda iskuullada Rabani Groups of Schools. Tartankan oo noqon doona insha Allah oona lagu tartami doona dhinacyada maadiga iyo dhinacyada diiniga labadaba. Marka ardada waa soo dhaweynayaa inay maarata si fiican tartanka uga qayb qaataan, aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay insha Allah guul wacan dhammaantiin ardada Rabani Groups of Schools, soo dhawaada ayaan leeyahay. Waxaan kaloon rabaa inaan maarata iin sheego, insha Allah markaad tartamtaan, dabcan guusha qof bay raaci doontaa waqtiga markuu dhammaado oo Ramadaanka dhan uu imtixaanka uu socon doonaa. Marka maalin ayay noqon doontaa insha Allah lagu la abaalmarin doonaa ardada guuleystaan. Marka waxaan iin rajaynaya dhammaantiin anoo iin dhexeeyo dhammaantiin inaad soo dhawaataan. Jazaakum Allahu khayr aljaza. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Cabdiwaaxid Isaaq Cali. Waxaanu sii gedageli doonaa barnaamijkeena tartan aqooneedka. Sharciga barnaamijku yaalla wuxuu yahay in su-aashiiba looga jawaabo 2 daqiiqo. Insha Allah waxaanu gudageli doonaa su-aalaha. Dominic Owi ayaa su-aalaha weydiin doona ardayda. Sidoo kale Peter Otieno waxa uu ka mid noqon doonaa guddiga noo qori doona dhibcaha. Welcome.
Okay, so thank you very much. I am Dominic Owi. So I want to welcome all the viewers and our students in this contest. This being the first contest that is involving the Rabani Group of Schools. So today we have two schools within. We have a school by the name Rabani High. They will be our group A. And on this other side we have Ashrafia Girls. Ashrafia Girls will be our group B. So before I start reading the questions, I want to give you the rules that will govern our contest. Each group has got a total of four questions. Those four questions will be answered in a time of 2 minutes each. So a question will be posed and you'll be given 2 minutes to respond. If your answer is incorrect, we will take the question to the other side and they'll be awarded the marks that was to be given to you. Each question in this case carries around 5 marks. So if a question is read for a group, then you'll have to give us one student who will be required to provide us with the correct answer. If in any case you are unable to answer the question within the 2 minutes stipulated time, the question will be handed over to the other group and the marks will be given to them. So each question carries 5 marks. That means in four questions, the total marks will be around 20 marks. So if you answer all the four questions correct, you earn your group 20 marks. So I will just start with the questions. The first group in this case being Rabani High. I believe you also have the paper, so I will read the question. Alongside you can also read, and then you'll be given 2 minutes to answer the question. So this is question one for Rabani High. And this is a mathematics contest first. So question one goes this way. A regular polygon with n sides has the sum of interior angles of 6,840 degrees. A regular polygon with n sides has the sum of interior angles of 6,840 degrees. What is the value of n? What's the value of n? So you have 2 minutes to attempt the question. You also have question from your side you can check. So the timing has just begun.
Jawaabta.
Bismillah. N is equal to 40.
So the student said that the number of sides in that case is 40, and he earns Rabani High 5 marks. That's the first question done from Rabani High. You've scored total marks. The first question, and this question goes to the second group, that is Ashrafia Girls.
Wait. Shan dhibcood aad leedihiin hadda, waa ka jawaabteen. Group B aa u gudbi doonaa insha Allah, su-aasha la weydiin doonaa. Welcome again.
Okay, so this second question is for Ashrafia Girls, and this is how the question goes. Each interior angle of a regular polygon is twice each exterior angle. Each interior angle of a regular polygon is twice each exterior angle.
How many sides does the polygon have? How many sides does the polygon have? That's the question. So you have 2 minutes to answer the question.
Laba daqiiqa Haysataan, ka faa'iidaysta insha Allah.
So the students say that the answer is six sides. That will earn Ashrafia Girls 5 marks as well. The answer of six is correct. That means so far you have 5 marks each.
Okay.
Then now,
Su-aasha waxaa haysataan groupkiiba wuxuu haystaa 2 daqiiqo, waa ka faa'iidaysan kartaan. Midda kale, qofka markuu ka jawaabayo waa inuu hal qof uu microphone-ka qaadaa, qof ka jawaaba saa loo arka caadi insha Allah. Saasay sameynaysaa idinkana. Dhankiina usoo laabanaynaa, idinkay su-aalaha idin joogaan.
Okay, so now we'll be moving to the second question for our first group, that is Rabani High. So this is how the question goes. We are told that a group of 20 students did a test. A group of 20 students did a test. 12 were boys and they had a mean of 65 marks. 12 were boys and they had a mean of 65 marks. 8 were girls and they got a mean of 64. The question is, what was the mean mark for the whole group? What was the mean mark for the whole group? 2 minutes.
Assalamu alaikum warahmatullah. The answer is 64.6.
Correct.
So
Jawaabta waa saxdeen Rabani wiilasha. Waxaa aadaynaa group B, gabdhaha insha Allah. Welcome.
Okay, so now we move to the second question for our second group, that is Ashrafia Girls. So this is how the question goes. The mean of the following set of numbers is 7. The mean of the following set of numbers is 7. Full stop. The numbers have a median of 7. Find the value of x, given that the numbers are arranged in order of size. I will repeat once more. The mean of the following set of numbers is 7. The numbers have a median of 7. Find the value of x given that the numbers are arranged in order of size. So the numbers are x, 6, y, 8, and 9. Find the value of x. That's the question.
2 daqiiqa haysateen, waqtigu idin bilaabmay.
Answer is 5.
Waxaan aadaynaa haddana Rabani wiilasha dhankooda aadaynaa. Jawaabta waa saxdeen. Kanas. Yeah.
Okay, so now we move to the third question, and the third question goes to the first group, which is Rabani High. So in the third question, you are told to find the value of k that will make the following a perfect square. Find the value of x of k that will make the following a perfect square. So we have x squared plus 8x plus k. So find the value of k that will make that a perfect square. X squared plus 8x plus k.
Codsanaynaa ardayga su-aasha ka jawaabaya inuu ku bilaabo magaciisa iyo sidoo kale iskoolka ku socdo intuusan su-aasha ka jawaabin.
Bismillah. My name is Ahmed Ali Hashi. The answer is 16.
Su-aasha waa saxdeen. Su-aashii saddexaad ee Rabani wiilasha way saxeen su-aashii saddexaad, sidaas waxay ku leeyihiin 15 dhibcood. Waxaa aadaynaa dhankan group B, gabdhaha. Idinkana sidoo kale insha Allah waxaad sameyneysaan qofka jawaabta bixinaya magaciisii iskoolka ayuu ku bilaabi doonaa insha Allah.
So the third question for Ashrafia girls. So find the value of b that will make the following a perfect square. Find the value of b that will make the following a perfect square. X squared plus bx plus 81. X squared plus bx plus 81.
Jawaabta.
Okay, I'm from Ashrafia Girls. My answer is positive or minus 18.
Su-aashaasi su-aasha afraad ayaan u gudbi doonaa ee Rabani High School oo wiilasha ah. Halkan natiija.
Okay, so this will be the last question to our first group, which is Rabani High. So in this question, you are asked to solve by factorization. Solve by factorization. X squared minus 2x minus 48 equals to 0. X squared minus 2x minus 48 equals 0.
Asalaamu calaykum. An waxaa ka socdaa Rabani High School. Jawaabteena waxaa waaye x is equals to 8 or negative 6.
Kale waxaa ka sugaynaa guddiga insha Allah.
Correct.
Ya, jawaabta waa jawaab sax ayay bixiyeen Rabani High School. Waxaa u gudbaynaa group B.
Oo Ashrafiya.
So the last question for Ashrafia Girls. You also asked to solve by factorization x squared plus 10x plus 24 equals to 0.
Okay, magacaa ku bilaabaya, kadib jawaabta.
Assalamu alaikum. I'm from Ashrafia Girls High School. My name is Juweri Ahmed. The answer is x is equals to negative 4 or negative 6.
Ashrafiya iyagana sidoo kale waa ay saxeen su-aalaha. Afartaas su-aal ayay ahaayeen barnaamijka. So intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa, sababtoo ah oo afar afar su-aal ayay ahaayeen. Afar afarta su-aal waa wada jawaabeen. Rabani High School waxay leeyihiin intaas. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa maadada xisaabta oo afar su-aalood ka koobnaa, oo min afartiiba ay ka kala jawaabeen labada iskuul. Waxaan u gudbi doonaa maadada kale ee xigta. Waagaag daawadayaal, haata waxaan soo dhameynay maadada xisaabta oo ay ku tartamayeen iskuullada Rabani High School iyo sidoo kale Ashrafiya. Waxaan u gudbi doonaa maadada labaad ee tartanka oo ah chemistry.
Dhibcihii hore waxay ka tirsanaayeen maadadii hore, halkii su-aal oo laga jawaabo shan dhibcood ayay ahayd, balse middan waxay noqon doontaa saddex dhibcood halkii su-aal oo laga jawaabo. Waxaana ku bilaabi doonaa su-aalaha group B oo ah Ashraafiya. Welcome to you. You can ask.
Okay, so thank you. This is now a chemistry contest. Each question will now bear 3 marks. So this time round we'll start with Ashrafia Girls as our first group, Group A. Rabbani High will serve as our Group B. So this is the first question. Give any three substances that can sublime. That is the question that goes to Ashrafia Girls. Sorry. Yes, that's the question that goes to Ashrafia Girls. Give any three substances that can sublime.
2 daqiiqa haysataan, waqtigiina ka faa'iidaysta insha Allah. Ashraafiya, jawaabta.
Bismillah, my name is Naim Farah.
Microphone dhaweysa.
Bismillah, my name is Naim Farah. I'm from Ashrafia, and the answer to that question is iodine, dry ice, and aluminum chloride.
Perfect. Su-aasha jawaabta waxaan aadi doonaa group B oo Rabani, oo tookadan group B noo aan u bixinay maadada chemistryga. Welcome. Diyaariya su-aalihiina nila weydiin doonaa.
So this will be the first question for Rabani High. How can we test for purity of substances? How can we test for purity of substances? Give three ways. How can we test for purity of substances? Give three ways.
Daqiiqadaha waa idiin bilowdeen.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Kor u hadal.
My name is Abdulqadir Osman and the answer is melting and boiling point and density.
Jawaab saxa ayay ka bixiyeen su-aashaasi. Waxaana soo aadi doonaa group A oo Ashraafiya gabdhaha. You can ask.
So the second question for Ashrafia Girls, you are asked to complete the following equations. The equation is between a reaction between sodium and sulfuric acid. Sodium plus sulfuric acid.
Jawaabta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Sumaya Mohammed. I'm from Ashrafia, and the answer is sodium sulfate plus hydrogen.
Jawaabta waa ay saxeen Ashraafiya. Sidoo kale su-aasha aan idhaahdee ee labaad oo aan weydiineyna group B oo ah Rabbaani ayaa u gudbi doonaa.
So the second question for Rabani High, complete the following equation. Zinc oxide reacting with nitric acid. Zinc oxide reacting with nitric acid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Abdi Mohammed from Rabbani High School, and the answer is zinc nitrate plus water.
Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, Rabani High School. Waxaan u gudbi doonaa su-aasha saddexaad ee maadada chemistryga oo la weydiin doona group A oo ah Ashraafiya High niraahda High School. Macalinka marka la soo dhaweynaya, welcome, macalin.
Okay, third question, Ashrafia Girls. At a temperature of 29 degrees Celsius, at a temperature of 29 degrees Celsius, a gas occupies a volume of 50 cubic centimeters. At a temperature of 29 degrees Celsius, a gas occupies a volume of 50 cubic centimeters. What will be its volume at a temperature of 45 degrees Celsius? What will be its volume at a temperature of 45 degrees Celsius?
Jawaabta.
Bismillah, and my name is Naima from Ashrafia, and the answer is 52.65 cubic centimeters.
Right. Jawaabta ay bixiyeen gabdhaha Ashraafiya waa mid sax ah. Waxaan u gudbi doonaa su-aasha saddexaad ee chemistryga ee la weydiin doono group B oo ah Rabani High School.
So this is the third question for Rabani High. A volume of 200 cubic centimeters of a gas. A volume of 200 cubic centimeters of a gas is at a pressure of 300 kilopascals. What will be the pressure if the volume is compressed to 100 cubic centimeters?
Repeat again.
A volume of 200 cubic centimeters of a gas is at a pressure of 300 kilopascals. What will be the pressure if the volume is compressed to 100 cubic centimeters?
2 daqiiqo ee haystiin, waqtigiina uu idiin bilaabmay.
Assalamu alaikum. My name is Mohammed Ahmed, and the answer is 600 kilopascals.
Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah. Jawaabta afraad ee ugu dambeysa maadada chemistryga ayaa la weydiin doonaa Ashraafiya oo ah group A ee welcome, you can ask.
So the last question for Ashrafia Girls. What poisonous gas is formed when carbon reacts with unlimited oxygen?
What poisonous gas is formed when carbon reacts with oxygen? How is the gas poisonous? How is the gas poisonous?
Assalamu alaikum. My name is Salma. The gas is carbon 2 oxide and it's poisonous. It combines with hemoglobin in the blood to form a stable compound known as carboxyhemoglobin, preventing the formation of oxyhemoglobin, thus causing suffocation.
Haday jawaabta sax tahay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Jawaabta aan iraahday su-aasha ugu dambeysay ee afraad ayaa oo maadada chemistryga ayaa la weydiin doonaa group B oo ah Rabani High School. Teacher.
So this will be the last question to Rabani High. State the effect of heat. State the effect of heat on the carbonates of potassium and sodium. State the effects of heat on the carbonates of potassium and sodium.
Jawaabta.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Naciima Cabdirasaaq. It does not decompose because it's stable.
Correct. Jawaabta ay ka bixiyeen Rabani High School waa mid sax ah. Daawadayaal, intaas waxaan kaga soo gudbaynaa maadada chemistryga oo iyadana afarteeda su-aalood halkaas ay kusoo dhammaadeen. Maadada saddexaad ee ay ku tartami doonaan iskuullada Rabani iyo sidoo kale Ashraafiya ayaan aadi doonaa oo ah maadada Englishka, islamarkaasna ah maadada ugu dambeysa ee tartanka maanta.
So this will now mark the end of our contest today, the last subject being English. We still have the two groups. Rabani High will now serve as our group A. Ashrafia Girls will now serve as our group B. So the first question in English.
Rabaniya.
Rabani High.
Group A.
Question 1. I bought a beautiful dress at the mall. I bought a beautiful dress at the mall. Which part of speech does the underlined word belong? The word which is underlined is beautiful. Which part of speech does the underlined word belong? The word beautiful.
Waxaad jawaabta bixisaan.
Assalamu alaikum. My name is Abdighani Abukar. The answer is adjective.
Correct. One mark. Sidoo kale maadada Englishka waxay noqon doontaa su-aashiiba hal dhibic ayaa la qori doonaa, halka chemistryga ay ahayd saddex, sidoo kalena xisaabta ay shan ahayd. Rabani oo group A ah ayaan su-aashii ugu horreysay weydiinay, wayna ka jawaabeen, hal dhibic ayay sidaasi ku leeyihiin oo maadada Englishka ah. Waxaan aadi doonaa Ashraafiya oo ah group B. Can I ask teacher?
So this will now be the first question to our second group, Ashrafia Girls. I want to go to a university in the United States. Which part of speech does the underlined word belong to? The word which is underlined in this case is university. University.
2 daqiiqa haysataan jawaabta.
Magacaaga ku bilow, korna u hadal insha Allah.
Ibtisaam Cabdi, Ashrafia High School. The answer is noun.
Jawaabta ay bixiyeen Ashraafiya iyagana waa mid sax ah. Su-aasha labaad ee maadada Ingiliishka ayaa u gudbaynaa. Rabani High School ayaa la weydiin doonaa.
So this is question 2 for Rabani High. You are asked to correct the mistakes in the sentence below. Correct the mistake in the sentence below. I saw a young, beautiful girl. I saw a young, beautiful girl.
2 daqiiqo haystaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Anas Abdi Muhammad and the answer is I saw a beautiful young girl.
Jawaabta ay bixiyeen waa mid saxa. Su-aasha labaad ee la weydiin doona Ashraafiya ee oo group B ah ayaa u gudbi doonaa ee maadada Ingiliishka.
So the second question to Ashrafia Girls, correct the mistakes in the sentence below. We seldomly visit our grandparents. We seldomly visit our grandparents.
My name is Naima Hassan and I'm from Ashrafia Girls, and the answer is we visit our grandparents seldomly.
Su-aasha jawaabteeda ma aynan garanin Ashraafiya. Iyadoo ka faa'iidaysiga waxay u gudbi doontaa Rabani High School. Haddii aad su-aashaas ka faa'iidaysataan, ka faa'iidaysi time male ka faa'iidaysiga.
So
Ka faa'iidaysiga time mala hadday ka faa'iidaysanaysaan.
So the question will be posed to Rabani High. If you know the answer, then you earn yourself another 3 marks.
My name is Anas Abdi Muhammad from Rabani High School, and the answer is we hardly visit our grandparents.
Iyagana ma aynan garanin ama Rabani kama aysan faa'iidaysanin su-aashaasi jawaabteeda. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad ee maadada Ingiliishka oo la weydiin doona Rabani High School Group A aan idhaahdee.
So this will be the third question for Rabani High. Change the following sentence into past perfect tense. Change the following sentence into past perfect tense. My father bought me a pair of shoes. My father bought me a pair of shoes.
Waqtigu idiin biloomay.
My name is Abdulqadir Osman, and the answer is my father had bought me a pair of shoes.
Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah. Su-aasha saddexaad oo Ashraafiya la weydiin doona ee maadada Englishka ayaan u gudbi doonaa.
The third question for Ashrafia Girls. Change the following sentence into plural. My father bought me a pair of shoes.
Waqtigiina qaata. Haddaa jawaabta bixisaan.
My name is Naima from Ashrafia, and the answer is our fathers bought us pairs of shoes.
Jawaabta ay su-aashaas ka bixiyeen waa mid saxa. Su-aasha ugu dambeysa ee maadada Englishka ee su-aasha afraad ayaan u gudbi doonaa, waxaana la weydiin doonaa Rabani High School.
So the last question for Rabani High. Use the correct prepositions. Use the correct prepositions. It is due to their lethargy that the plan fell. It is due to their lethargy that the plan fell. Dash.
Rabani High School, jawaabta.
My name is Abdulqadir. I'm from Rabani High. It's due to their legendary that the plan fell off.
Su-aashaas jawaabteeda ma aynan garanin Rabani High School. Hadday u gudubta Ashraafiya, haddii aad ka faaidaysataan su-aashaas jawaabteeda.
Bismillah. The answer to that question is it is due to their lethargy that the plan fell through.
Iyagana sidoo kale ma aysan ka faa'iidaysanin. Su-aasha ugu dambeysa ee maadada Englishka ayaan u gudbi doonaa oo la weydiin doonaa Ashraafiya.
So this will be the last question to Ashrafia Girls. Use the correct prepositions. They have set out dash a journey to the hills. They have set out dash a journey to the hills.
Waqtigii. Jawaabta.
Bismillah. My name is Juwairiya Ahmed. I'm from Ashrafia Girls High School. The answer is they have set out on a journey to the hills.
Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi waa mid sax ah. Waa hagaag, daawadayaal, Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijka tartan aqooneedka ee u dhexeeyey iskuulada Rabani High School iyo sidoo kale Ashraafiya Girls High School, oo dhammaantood ama labadoodaba ka wada tirsan Rabani Group of Schools. Waxay ku wada tartameen saddex maado: xisaabta, chemistryga iyo sidoo kale Englishka, oo ka koobnaa min afar su-aalood. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, balse waxaan soo dhaweyneynaa macalinka inoo qorayey su-aalaha, macalin Peter Otieno, si uu noogu soo amaba uu noogu sheego inta ay kala keeneen dhibcahooda. Welcome, macalin.
Okay, thank you. So, good evening, students. So, I think you have made this thing successful, this competition, and you have really performed well. I can see that according to the marks that I have here, you got the same marks. That is from Rabani High got 35 out of 36 marks that was there. Ashrafia Girls got 35 out of 36 marks that was there. So today it means that today we don't have a winner, but you must get a winner. So we still have two more competition or two more topics of discussion, that is biology and Sira, that will be done next in our next session. So I thank you all for that cooperation.
Wahagaag daawadayaal, barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan oo aad ka daawanayseen telefishinka 5 Somali TV, oo maanta ay ku tartamayeen Rabani High School iyo sidoo kale Ashraafiya Girls High School, intaas ayaa kusoo gabagabeyn doonaa. Tartanka maanta waxa uu kusoo idlaaday baraajo, iyadoo ay dhammaanba su-aalihii la weydiiyey iyo min hal oo keliya ay gafeen labada iskuulba. Beritole oo Axad ah ayaa sidoo kale laba iskuul kale ay tartami doonaan oo ka tirsan Rabani Groups of Schools. Intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena maanta. Intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.
Welcome to Rabani Group of Schools. Rabani Group of Schools is an integrated school located in Eastleigh, Nairobi. We boast of good management, experienced teachers, and excellent performance. We are open for admissions for the year 2020 from PP1 to Form 3 in the high school and primary schools. Our schools include Mansour Academy,
عندهم أمل جديد وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كما
Ryan Academy, Ashrafia Girls High School,
فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Rabani Mixed High School, Rabani Educational Center, and Muhaimin IGCSE Educational Center.
At Rabani, we care.